Ilaahay baa mahad leh, mahada aan la koobi karin Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaalaa, oo maanta Kabiid Oomane biyo ka soo saaray. Ilaahaasaynu u shukrinaqaynaa, Ilaahay baynu ugu shukrinaqaynaa, Ilaahay baynu ugu shukrinaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay ee uu guddoomiyaha u ahaa Maxamuud Cali Ducaale iyo dhammaan waxgaradkii iyo odayadii deegaanka ee aad uga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ka shaqayseen shaqo tii ugu wanaagsanayd ayaad ka shaqayseen. Waxaan iyada u mahadnaqayaa walaalaha shirkadda Al Ixsaan Foundation oo qayb laxaadle ka qaadatay hirgelinta ceelkan biyaha ah. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, boqolaal jeer baad mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan isna u mahadnaqayaa oo madax dhaqameedka iyo waxgaradka halkan jooga aan uga mahadnaqayaa boqorka geeska oo boqorka nabadda, boqorka ka shaqeeya mar walba horumarinta deegaankan, u heelan inuu cid walba u yimaado, meel walba inuu joogo. Inkastoo deegaankani uu deegaankiisii yahay, haddana waxa weeyaan mar walba inuu waxqabadka deegaanka uu u heelan yahay. Boqoraad baad mahadsantahay. Waxaanu wada soconnay xildhibaanka iyo xoghayaha. Waxaanu halkan u nimi inaanu nimcadaa ka qayb goobjoog u ahaano. Ilaahayna waanugu simay, Ilaahayna waanu ku mahadinaynaa. Waxa weeyaan hawsha intii ugu badnayd waa la qabtay. Inta maanta xukuumadda laga sugayaa waxa weeyaan waa in aad u fudud, aad bay u fududdahay. Dadka deegaankani waa dadkii xukuumadda naf iyo maalba geliyey, ugu tacabka badnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay soo baxaan. Waxaa jirta abaar aanu soo marnay, dadkii deegaanku aad bay u soo barakaceen oo halkanaa laysugu yimi, intan yar baa laysugu yimi. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisa inoo shubo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarta inaga jabiyo. Ilaahay taasaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa halkan ay u jiraan dhinac walba, waxaa deegaankani u jiraa dhinac walba wuxuu u jiraa 50 kilomitir, 60 kilomitir, 70 kilomitir. Intaa u dhaxaysaa waxa weeyaan kuwaasaa u biyo ah. Ma sugi karaan inta aanu hawsha nabadaynta dhammaynayno oo aanu tegayno Hargeysa. Waxa weeyaan waanu la hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenka guddida abaaraha oo gobolkanna in badan joogo oo xaggan inuu soo guuro doonaya isaga laftiisu, oo muddadii qaramaynta oo dhan halkan inala joogay oo deegaanka iyo dadkaba kala bartay. Waxa weeyaan waanu gaadhsiinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim in ay timaaddo, waayo dee waxa weeyaan doog badan baa yaallo oo abaarta looga tegey. Xooluhu way soo noqonayaan markay biyaha arkaan, dee meelay ka cabbaan, dararkay ka cabbeeyeen iyo jiinkii u soo saarayey iyo intiiba way doonayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay hawshaasi noogu soo dhammaan doonto. Waxaanu rajaynaynaa, aanu ku niyadsannahay, dowladdu way u soo jeedaa gobolka Sanaag inay wax ka qabato, way u soo jeedaa. Waxa weeyaan gobollada bari oo dhanna way u soo jeedaa, oo qaramayntii waa tii laga qarameeyey. Insha Allah waa xukuumad doonaysa ka Saylac jooga iyo ka Laasqoray jooga inay midayso, inay madaxweynuhu inuu dadkaasi qalbiyadooda isu xaadhmaan. Waxyaalaha abaaraha keenay ka mid tahay dadka deegaanka ee isdhalay ee islaamka ah oo qalbiga wax isugu haya oo colaadi dhex taallo, waxyaalaha roobabka yareeyay ka mid tahay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa markay nabaddaasi dhacdo in roobabku inoo badan doonaan. Ceelkani kuma filla deegaanka. Insha Allah waanu raadinaynaa in deegaanku uu ceelal badan uu helo, rag iyo dumarba qurbajooggii ka soo qayb qaatay ee deegaanka u dhashay ee ka soo qayb qaatay. Habluhu marka qurbaha la joogo ragga way ka waxbixin badan yihiin, waanay ka dadaal badan yihiin. Si gaara baan hablaha ugu mahadnaqayaa, uguna mahadnaqayaa qurbaha jooga. Waxa weeyaan wixii aad soo bixiseen meel wanaagsan bay mareen, biyay ku baxeen. Waxa weeyaan marka saa loo cababa waad ku qanacaysaan. Wax kaloo badanna waa laynaga sugaya, wax fara badan oo kalena inaynu deegaan ka qabanno waa laynala sugaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.